Goobtan iyo xafladdan quruxda badan inaan isugu nimaanno. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii isu xilqaantay inay soo qabanqaabiyaan xafladdan aad u jeedaan oo quruxda badan oo wakhti fiican iyo wakhtigooda geliyey. Midda kale, marka saddexaadna, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka soo sharfay oo inay kasoo qaybgalayaasha, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada, kuwa hore iyo kuwa dambe, cuqaasha iyo odayaasha, dhammaan magac iyo maqaamkay doonaan ha yeeshaan, dadka ka soo qaybgalay oo wakhtigooda maanta iyagoo waxyaabo kale qabsan lahaa nagu sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladdan, ayakana mahad aad u ballaaran ayaan u soo jeedinaya. Run ahaantii waxay leedahay waqtigu waa gaaban yahay, waana waa aad buu gabagabo u yahay xafladdan. Sidaan aan ka wada hadalnay, waa isla googoosan doonaa. Waa xafladdan waxaa loogu talagalay wasiirada cusub. Sida la sheegayay, waxaa jirta beel laba isku, laba beelood hal xaba isku ah. Marka Generaal Mukhtaar iyo anigoo ah, maxaa la yidhaahdaa, Duraan. Midda kale, waxaa jira rag asxaab oo saaxiiba ah oo aanaan ka tegi karin oo, maxaa la yidhaahdaa, nala leh hawsheenna mid tahay. Runtii aad baan u mahadcelinaya aqoonana inuuna garansiiyey, hawlna garansiiyey iyo, maxaa la yidhahdaa, saddexley isku xirxiran. Marka saaxiibkay Xasan Xundubey Jimcaale iyo saaxiibkay Doctor Mahad waa rag akhyaar oon aad saaxiibo u nahay. Marka inay nagala soo qayb galaan xafladda, nala qurxiyaan oo nala hagaajiyaan oo quruxda nala qaataanna, aad bay noo sharfaysaa, sharaf iyo qiimo badan ayay noo leedahay. Marka run ahaantii waxa weeye, sida hore loogu sheegay, waqtiguna waa kooban yahay. Maxaa la yidhahda, xukuumaddan hadda la dhisay oon isleeyahay waxay ku soo aaday waqti waqtiyadii hore ka duwan oo, maxaa la yidhahdaa, kala guur ah. Marka waxaan rabnaa, haddii Laha yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid horumar inta waqtigaas yarkaa u dhiman waxyaaba meel fiican waddanka wax gaarsiisa. Marka annagana mas-uuliyad baana saaran oo dadku waxay matalaan dadna waa matalaan oo deegaan iyo dad bay leeyihiin, constituency, dowladdiina waa ka tirsan yihiin. Marka inay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, dadkii ama bridgekii ama buundadii isku xiri lahayd howlahaas sida fiican uga shaqayn lahayd inay ahaadaan. Maxaa la yidhahdaa, si waxaa la yidhahdaa dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa, digaagga iyo ukunta kee soo hormaray lama yaqaan. Marka inay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, hadduusan maamul meeshii la joogay iyo meelahan matalaynay aysan, maxaa la yidhahdaa, baahiyahooda aasaasiga iyo waxay u baahnaayeen aan la dhammaystirin, waxaa la yidhahdaa ma dhammaystirna dowladnimada, dhammaystirmi mayso. Haddii aysan dowladdii aysan si fiican u shaqeyn oo lala shaqeyn oo la caawin oo garab la istaaginna, dowladnimadani waa, waxaa la yidhahdaa, waxaa nusqaan baa soo galaya. Marka waxaan rabnaa in si fiican loo wada shaqeeyo. Ahalka iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, xafladdan loo soo qaban qaabay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, anugu hadda wasiirkii baan ahay, waxaa la yidhahdaa walaalkii Sadiiqna waa kii hadda nala fadhiyey. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno oo loo shaqeyno dadkaan matalayno iyo sida dadkaan matalayno shaqadooda inaan si fiican uga wada shaqeyno haddii Ilaaha yidhaahdo. Waan ogsoonahay dhalinyaro fara badan ayaa waddanka joogta, waxbarasho u baahan, shaqo u baahan, caafimaad u baahan. Marka waxaan idiin sheegaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, waxna waa wax ummaddu wada leedahay oo ummadda waxaas ula simantihiin. Wixii kale oo aniga igu xiranna, albaabkayguna mar kasta furan yahay, kulligood inaad mar kasta si fiican aan idiin soo dhawaynayo, telefoonkayga inuusan furan yahay, uusan dansanayn. Qof wuxuu loo baahan inaan si fiican aan uga wada shaqeyno haddii Ilaah yidhahdo. Adinkana waxaan idinku boorinayaa inaad adinkuna isnidaamisaan, guddiya samaysataan. Qof 100 qof ama kumaanku qof oo meesha jooga kulligood lagama wada jawaabi karo. Dhalinyaradu inay gooni, dhalinyaradu waa ogahay, guddi dhalinyaraha oo xoog leh inuu jiro waa ogsoonahay. Kaas in lala shaqeeyo, wixii baahida dhalinyarada jira inay soo gudbin karaan. Maxaa la yidhahdaa, qaybta kale oo arrimaha bulshada iyo dadka inay ayaguna guddiyo ay leeyihiin, waxyaabaha siday baahiyo u kala jiraan in la isu soo gudbiyo. Waxaan isku dayaynaa aan si fiican uga shaqeynaa, haddii Ilaah yidhahdo, deegaanada iyo dadkaan matalno baahiyahooda asaasigaa sidaan wax uga qaban lahayn inaan dowladda ula adeegsano, aan ayaga ula matelnaan rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.